Duuliye ka tirsan shirkadda duulimaadyada dalka Bakistan ayaa waxa uu diiday in uu sii wado duulimaadyada diyaaraddii uu waday. Duuliyahan ayaa diidmadiisa waxa uu ku sababeeyay dood ah in uu dhammaaday waqtigiisii shaqada, sida uu wariyay telefishinka Sama oo laga leeyahay waddankaasi Bakistan. Diyaaraddan oo tirsiga duulimaadkeeda uu ahaa BK 9754, qorshaha duulimaadkana waxa uu ahaa in ay ka haado magaalada Riyaad ee caasimadda waddankaasi Sacuudi Carabiya, waxaana duulimaadka uu ku jihaysnaa magaalada Islaamabad ee waddankaasi Bakistan. Laakiin waxaa dibdhac u keenay cimilada oo xumeyd, sidaas awgeed waxa uu duuliyihii go'aansaday inuu si kadis ah ugu dego garoonka diyaaradaha ee Damaam, halkaas oo intii cimilada ay wanaagsanaanayaan laga warsugayo ay dhammaan saacadihiisii shaqada dhammaadeen. Markii cimiladu ay hagaagtay, waxa uu duuliyihii diiday in uu diyaaradda kiciyo, isaga oo ku doodaya in saacaddii shaqada ay dhammaatay. Dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa ayaa si weyn uga horyimid in wax ka beddel lagu sameeyo waqtiga duulimaadka, taas oo kaliftay in ay soo kala dhexgalaan laamaha ammaanka ee mas'uuliyiinta ka ah garoonka diyaaradaha Damaam ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Si kastaba ha ahaatee, duuliyihii go'aankiisa waxa uu ku adkaystay, waxaana shirkadda duulimaadyada diyaaradaha Bakistan ee loo soo gaabiyay PIA oo ay dowladdu leedahay ee ku waafaqday go'aanka uu qaatay oo ah in shaqadiisii ay dhammaatay, islamarkaana nasiino uu galo. Waxaana war ay soo saartay lagu yiri duuliyaha waa inuu nastaa, arrintaasi waa laga maarmaan, waxaana badqab ay u tahay duulimaadka diyaaradda saaran. Dhammaan rakaabkii waxaa loo sheegay in 11-ka habeenimo ay guda geli doonaan safarkooda, islamarkaana xilligaas loo qaadi doono magaalada Islaamabad oo ay ka degeen. Intii waqtigaasi la gaarayana waxaa loo sii diyaariyay hoteelo, sida uu sheegay afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha waddankaasi Bakistan oo lagu magacaabo Mustafa Isxaaq, isagoo tilmaamay in qorshaha uu yahay mar walba badqabka dadka saaran diyaaradda.